Waxaad u baahan tahay inaad more training oo siyaasadda Soomaaliya iyo siyaasadda adduunka ku shaqeysa inaad dib u soo baratid. Waxaan kaaga baxayaa, ummaddan ha seexinin. Aniga I don't like dadka dadka seexiyo, dadka dadka waxa u sakhiro, dadka dadka sahashado. War wiilka iyo door, habarta iyo door, gabadha iyo door, hadday tidhaahdo berri baan soo weeraraynaa, xabadeeda markaas keebka soo qorigaan u haysto keebkana u furta weeye. Siyaasadda caalamka, wadamada fiir, waddanka Maraykanka iyo waddankan Ingiriiska iyo NATO ba dheh. Afghanistan fiir hadda, waxagee miyay joogaan hadda? Maya. Bakistan gudaheeda, Kashmiir, meesha ay Hindida iyo iskaga soo horjeedaan, hadduu wiil Kashmiiriya hadduu dhaho Maraykan cadow baan la nahay, waana ka aargoosanaynaa, Hindiyay la jiraan, waana weeraraynaa, wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ama wasiirka arrimaha dibadda ama waxa afhayeenka dowladda Maraykanka reaction bay ka bixinaysaa, newskoodoo dhan baa qaadanayo. Saasaa ka soo yeedhay wiil Kashmiir joogo, saasuu yidhi, ka warrama. Wasaaradda difaaca Maraykanka marka la weydiiyey, maxay ku jawaabayaan? Arrintaasi serious baan u qaadanaynaa. Fiir hadda, waa nin joogo ama Bakistan ama meel walbo oo caalam islaami ah. Waa shakhsi keliya oo hadlay oo even wejigiisa aan qarino meel laga wareysto. Reactionkooda waxa weeyaan meel kasta waxa weeyaan arrintaasi serious baan u qaadanaynaa, kama laba labeeyaan. Adigana waxaa rabtaa adigoo kumanaan ciidan lagu soo dhigay noo qabta SSC noo qabta, heshiiskoodu uu yahay adoo og oo maanta kaa qarsanayn baad waxaad leedahay seexda oo waxa weeyaan muufadiina dubta oo waxba ma jiraan. Taa baa kaaga soo horjeeda taas. Niyahow, dadka ha ku wacyigelin, kana jooji warkaasi. Diyaargarooba ku dheh. Gabadha waxa weeyaan markaas adhiga la joogto, waxaad tidhaahdaa mindidaadii ninka Etoobiyaanka aad ku gowrici lahayd hore usii qaada dheh. Haddaad hal ul wadatay, laba uloo sii qaada dheh. Taas markaas aad isku difaaci kartaa. Wasalaamanta.
Waan salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bal ku socda haa. Inkastoo hadalka
Mawduucan aad ka hadlaysaan inaan wax ku daro. Qalas waxyaaba horta aan kaga soo horjeedaa jira, waxyaabaha aan ku taageersanayna waa jiraan. Wax kastana fuurkooda iyo qiimahooda la eega. Etoobiya bad bay doonaysaa, meeshay doontana way u maraysaa oo duulimaad way iska tahay, waa sax. Intay hub iyo ciidamo soo xaabisay Muuse siinaysaana, taas wax dhacaya maaha. Adduunka waxbaa la kala bedeshaa, waayo Etoobiya waxba gacan kuma hayso. Etoobiya haddii wax weeye ay meel wax gacan ku hayn lahayd, waxbaa wax unbay samayn lahayd. Laakiin maanta iyadii oo waxbaba haynin bay waxa weeye halkan ka kudaysaa oo wayna weeraraysaa oo Laascaanood bay halkan kala baydh bay soo weeraraysaa oo Soomaali Muuse aanna weerarin bay iyadiina weeraraysaa oo diyaaradii hebla meel hebla halkaa kasoo kudaya. Inaadeer, waxaas aniga wax maskaxdeeda gelaya maaha.
Waxaas waa waxaan kasoo horjeednaa.
Wax dadka maaragtay waxa weeye baraarujin u ana maaha. Anigu waa fikirkayga. Wax dhici karana maaha. Inagoo Etoobiya lamayna dagaalamayn, Etoobiyana isma hayno. Bad haddii maaragtay ay Etoobiya doonaysana, dee badda kuma taalo Buuhoodle. Waxa weeye xataa haddii weerar jiro, waxa weeye bal meesha la siiyey iyo dhinacaasay bay isku dayeysaa haddii ay xataa weerar doonaysa inay qaado. Laakiin inaadeer waxa weeye maantana Etoobiya haddii ay wax gacanta ku hayn lahayd oo wax gacanta loo gelin lahaa, dee wax uunbayba maaragtay samayn kari lahayd oo ay bedelan lahayd. Laakiin maanta waxay bedelata ma hayso. Waad arkaysa hadalkii aqoonsiga ay sheegayeen ee bugta ahaa bay yidhaaheen haddaanu annagu wax meesha marka nala dejiyo waanu oran karnaa waxbaanu aqoonsanay. Laakiin annagaan maanta isku dhaceen, waxay isku dayeysaa xadka xadbeenaadka inay ciidama keento bay isku dayeysaa. Laakiin weerar ay soo qaadayso iyo system kaloo ay Soomaaliya iyo reer SSC usoo gudbayso aniga ima muuqato. Laakiin shar khayr wax kuma yeele, shar tookay baa leeyahay in la diyaar garoobo oo dadku marka horeba waa diyaarsanaayeene. Etoobiya qaybteeda siyaasad lagu wajaho, ilaa Etoobiya inaga dagaal ina kaba dhexeeya, waxna iskuma haysanee. Qaybtii siyaasadda in lagu wajaho oo dadka Soomaali Galbeed waxa weeye siyaasad ahaan ama waxa weeye reer SSC Khaatumo aynu siyaasad ku wajahno.
Anuu fakerkaasi wuu ii muuqdaa oo maaragtay in siyaasad lagu wajaho wuu ii muuqdaa. Marka inay siyaasadda iyagu wax iskula sheergaraynayeen Muuse iyo Abina dee way jirtaa, laakiin say isula sheergaraynayaan waxa weeye hadda waxaad moodaa inay dee weli waa adigu way isla sheergaraynayaan, laakiin wax waadaxoo maaragtay meeshii yaalla maaha. Anigu waxaan aaminsanahay ciidamadan haddeer, maadaama ay Xasan Sheikh isku dhaceen Abi, in siyaasadoodii kala booday Soomaaliya, markii labadii kala boodeen ay macnaha Etoobiya leedahay xadadkii iyo maadaama aynu Soomaaliya isku dhacnay xadadkii ciidamada inoo geeya, wax noocaas aan anigu arkaa. Dee inaynu awr hore waa diyaarsanayno, diyaar garownana maaragtay oo sii diyaar garowno oo Itoobiyana waxa weeye wixii siyaasada lagu wajihi karo, ama reesasi Khaatumo ha noqoto ama maamulkan Soomaali Galbeed bayla waa ku jirnaaye, waxa weeye wixii siyaasada aan ka wajihi karna aan ka wajahno. Waa fikir aan aad soo dhaweynayo. Waxa weeye ciidamadeena reer na dee awal hore way diyaarsanaayeen, wixii diyaara iyo wixii maaragtay taakulaha systema aan sii laban laabno baan anigu aamin wataa. Muuse awoodda intan leegaad siinaysaan baan la yaabanayo anigu. Muuse awoodda intuu Etoobiya kusoo kaxaysto waxa weeye Laas Aanood ku qabanayo, inaadeer awoodda intan la eg iyo baawarka intan la eg anigu aad siinaysaan ba. War Muuse waa qabqabla yar.
Ee waxa weeyaan hubkii Etoobiya saraakiisha ugu sarreeyay la kulma halkaa. Marka waxaad aaminsan tahay in Nuuxtaani loogu yeedhay isku sawir, kaalay hubkan isku sawir oo saraakiisha iska kaaya sawir, taasaad aaminsan tahay miya?
Inaadeer waxaan aaminsanahay waxaan horta waa siyaasad.
Hadalkii ka hordhigay anigana.
Sawirka qudhisaa wax weyn xambaarsan oo siyaasadda laisku dilaya.
Siinayna haa, Farxaan baynu siinayna.
Meel aadan waxba
Ku tegayaa ama xoog.
Taas nin walibana wuu ogyahay, laakiin kuma wajahna. Ta Muuseysan ku wajahnayn, ta Khaatumaysan ku wajahnayn, ta hebel kaleysan ku wajahnayn, ta Koonfur Galbeed baysan ku wajahnayn, ta magaciisa kaleysan ku wajahnayn. Hadafka kaliya Etoobiya leedahay iyadu waa inay bad hesho un. Muhiimiyadda ay leedahay kaliya waa intaa un. Kan dabada ka riixaya iyo kan kale iyo nafin ee kan kaliya waxay u socotaa un Soomaali isku gub markay
Laba cadow awal hal cadow baan leeyahay, laba cadow ha loo diyaar garoobo wey.
Okay, hal su'aal iga jawaab. Hal su'aal iga jawaab.
Pointiga niyo Fahan.
Okay, hal su'aal iga jawaab.
Adduunka lamid ma aha. Haddaad tidhaahdo sharciga caalamigu ma waxa ma ogola adduunku, waxa ma ogola Etoobiya, si adduunka uma shaqeyso. Waa inaad taa inaa ogaataa fiican marka horeysa. Midda labaad, horta Muusaad ka hadlaysaane, Abiye waa qof caynkee ah? Macnaha 10 jeerna Muusa miir qaba marka loo fiiriyo Abiye Axmed ninkaan la dhahayo. Alxaqiiqa Abiye waa nin waalan oo caadi u waalan weeye. Waa nin haddana waxa weeye diiniyan asal raac weeyaan, oo dadka la asal raac mataqaana Pentecostal la dhahaa, madhabtu aaminsan yahay. Marka madhabtaasna markaad fiiriso, wuxuu aaminsan yahay wax caadi ma aha. Wuxuu aaminsan yahay wax niyadda gasho ku dhaqaaq. Hadda barnaamijkan waxaan dhan uu ka hadlayo, wuxuu aaminsan yahayba badda in waxyi ahaan loo siiyey, xuduudooda inay soo xiraan badda. Eragaas uu ka soo baxay isaga maalin dhahay maalin dhexaas. Waxaa kaloo ku jira Abiy Axmed waa ninka.